Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacii oo ah Kowsar Cali Axmed. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaad macalinka iyo dugsiya. Dadka xalfadan kasoo qaybgalay waa mahadsan yihiin dhammaan 100%. Anoo ka qalinjibiyey madrasada Bilcimraan taxfil Qur'aan Alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Xaflad qalinjibina oo lagu qabtay madrasada Cimraan bin Xuseen ee xifdinta Qur'aanka Kariimka qowlka Alle ayaa waxaa ka qalinjibiyey arday tiradooda gaaraysa ilaa iyo 10 arday. Waa dafcadii sideedaad. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo diin aada u fara badan iyo waalidiintii ardaydii qalinjibinaysay. Xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay subac Qur'aanka Kariimka qowlka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan salaameynaa kasoo qaybgalayaasha xafladan maanta ka dhacaysa madrasada Cimraan bin Xuseen oo ay ku qalin jabinayaan arday ka mid ah ardayda Qur-aanka baranaysay oo ugu yaraan gaaraya ilaa 10 arday. Marka xafladeeni ayaa furan doonaa insha Allah. Waxyaalaan ku furan doonaa waxyaalaha ugu khayrka badan oo lagu furto. Dhammaan dhageystayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha waxaan filayaa inay ka faa'iidaystaan khudbadaha kala duwan ee meeshaan ka dhici doona iyo xafladda. Waxa khayrka ugu khayrka badan oo lagu furtaan ku furanayna aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhrin doono Macalin Cali. Tafadal.
الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. صدق الله العظيم.
ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay ajar kheyr qabaa naga siiyo, annagana nagu anfaco aayadaha Qur-aanka oo noo aqriyey. Annagoo ku jirna xafladda bilowgeedii hore, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka fadiilatu Sheekh Axmed Nuur Cali. Falitafadal suu noogu qaado salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo aan ku daafuran doono qeybaha ka mid a xafladeena furitaanka qalinjabinta ardayda madarasada Cimraan bin Xuseen. Khayr Allaha siiya macalimiintii kusoo dadaashay. Falitafadal Sheekh Axmed Nuur.
تنابهوا يا نيام، تنابهوا يا نيام، تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب. سيدي سيدي الله إذ مرة من يصلي، إذ مرة من يصلي، إذ مرة من يصلي، حجرا يصلي الحسيب. سيدي الله صلوا عليه كثيرا، صلوا عليه كثيرا، صلوا عليه كثيرا، خيرا كثيرا تصيبوا. سيدي.
Sheekh Axmed Nuur oo noo akhrinaya salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay ajar iyo khayr barakaha ka siiyo, annagana Allah nagu anfaco. Weli waxaan dhexda uga jirnaa xafladeeni ballaarnida qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa Qur-aanka Kariimka ee madarasada Cimraan bin Xuseen oo xifdiga Qur-aanka iyo barashada tarbiyada Islaamka. Annagoo ku dhex jirna weli xafladeenii qalinjabinta ardayda ayaan haddana waxaa u yeerayaa Sheekh Cabdirisaaq, noo sii wadi doona fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Falyatafadal, Sheekh Cabdirisaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على المعلم الأول والرسول الأكمل، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه، وبعد. إخوة الأعزاء، إلهي mahad iska leh subxaanahu watacaala naskugu kaya keenay maxalkan aada iyo aadka u qiimaha badan oo ah madaraso ka mid ah madaarista Qur-aanka Kariimka lagu barto, madarasata Cimraan Ibnu Xusein, oo ay ka qalin jabinayaan ardadan aad u jeedaan maantay oo ilaa 10 arday gaaraysa. Awalan waxaan u mahad celinaynaa mucalimkii dugsiga Qur-aanka Kariimka dhigahayay oo ardadan sharafta leh soo saaray. Waxaan leenahay ardadana Allaha ka dhigo kuwii diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca, insha Allahu tacaala. Bacda dalika, Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisii ayaan meeshan lagu dhigaa. Waa ghaniyun can tacriif. Kalaamka Ilaahay aada iyo aad ayuu uga macnaha deeqtoon yahay in la tacriifiyo. Waa aada iyo aad shay u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wainahu", Qur-aanku, "ladikrun" buu leeyahay Ilaahay, waa sharaf, "laka", aduu Nabi Maxamed oo sharaf kuu yahay, "waliqowmika", qowmkaaga, dadka qowmka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qowmkiisii iyo dadkii rumeeyey dhammaan ayuu sharaf u yahay wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wasawfa tus'aluuna", waana laydin su-aali doonaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qur-aanka Kariimka markii Ilaahay uu xusay inuu sharaf yahay dadka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadiisa dhammaan uu sharaf u yahay, Ilaahay wuxuu ku daray in
Jazaaka Allaahu khayr aljaza, Sheekh Cabdirasaaq, oo wacdi aada iyo aada u qiimo badan oo fadliga Qur-aanka ku saabsan iyo weliba wacdi ku saabsan, wacyigelin ku saabsan waalidka iyo Qur-aanka iyo xiriirka ka dhexeeya macalinka. Afsaxallahu lisaanahu waan leenahay, khayr alla badan Allaha siiyo. Sidoo kale waxaan ku jirnaa weli xafladeennii baan dhexda uga jirnaa ee aan ugu dabaaldegaynay qalinjabinta dufcadii sideedaad ee madarasada Cimraan bin Xuseen ee Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta. Jazaaka Allahu khayr aljasa macalimiinta, Macalin Cabdiweli, Macalin Cabdishariif, Macalin Shariif iyo dhammaan aasaasayaashii garab taagnaa ardaydan. Annagoo hadda u weecan doonaa qeybta Qur-aanka subaca ardayda balqalin jabinaysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة
ولهم عذاب عظيم. الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم
وما يشعرون. في قلوبهم.
الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.